Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maantoo Jimco aan idiin soo gudbin doonno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna maanta aanu idinkugu haynaa. Sheekada ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay haddaba sidaad arkaysaan waa mudaaharaad dhowr bilood ka hor ka dhacay Gaza. Qisadiisii la yaabka lahayd iyo sida loo agaasimay iyo wixii ku hoos jiray ayaa waxaa ka sheekeeyey shalay mid ka mid ah maxaabiistii Yuhuudda ee la sii daayey. Sheeko la yaab leh, Yuhuuddii oo gacmaha u taagtay Xamaas. Haddaba qisadan ku hoos jirta mudaaharaadkan iyo sida ay wax u dhaceen oo aad u xiiso badan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Xamaas iyo Netanyahu oo mar kale hadallo adag hawada isu mariyey. Netanyahu oo ku hanjabay inuu dagaalka ku soo laabanayo haddii aan la soo dhiibin sida ugu dhaqsiyaha badan lafaha meydadka ka maqan Yuhuudda, iyo Xamaas oo jawaab la eg iyaduna markaa u miistay. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaanu idiin haynaa. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkana waxaynu ku faaqidaynaa wafdi ka socda dowladda Islaamiga ee Afghanistan ayaa waxay u duuleen magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay uga qayb qaataan wadahadallo ay Qatar dhexdhexaadinayso oo lagu dhammaynayo xiisadda colaadeed ee ka jirta xadka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Jimco ah aynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay asxaabay, jimco wanaagsan. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan u soo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran.